Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan, weli waxaa socda dagaalkii ka socday waddanka Maali oo ku yaala waqooyi galbeed ee Africa. Dalkan istaraatiijiga muhiimka ah, weliba xilligan khatarta ah oo halista ah dalkan uu cadowga badan leeyahay, ayaa lagu waramayaa in weerar baaxad leh ay ku soo qaadeen kooxa la sheegay in ay xiriir la leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin Alqaa'ida. Waxaa la qabsaday magaalada Kidal, Kati, waxaa hadda lagu socdaa Bamako oo iyada laftirkeeda la leeyahay waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta. Airport-ka weyn ee Maali ee ku yaalla caasimadda dalkaasina waxaa laysku khilaafsan warar sheegaya inay kooxahani qabsadeen iyo in ay ku socdaan ay, laakiin waxaa laga maqlay isagana rasaas. Telefishinka dalka Maali waxaa ka hadlay taliyaha guud ee dalka Maali. Isna waxa uu sheegay weli in ay militariga gacanta ku hayaan dalka, kooxahan qalalaasada, argixisada, fowdada ka wada dalkana in gacan bira lagu dhigay, dadkan ay isdejiyaan. Laakiin sida ay hadda xaaladda tahay, haddii aan la helin in xal kale iyo qaab kale oo ay dowladda Maali wax ku maarayso, halis weyn ayay dowladda Maali ku jirtaa. Waxaa sidoo kale wararka ka imaanaya Maali ay sheegayaan in la soo riday diyaarad ay leedahay dowladda dalka Maali. Bal aan isla eegno wararkii ugu dambeeyey Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo tabinayso.
The scale and the coordination is unprecedented. Now, Mali has gone through conflicts and war for the last decade, but the fact that you have attacks taking place as we speak in the heart of the capital, by the airport in Kati, which is where the president of transition, Assimi Goita, and the military headquarters is located, happening as we speak, as well as in Gao in the north, in Kidal, in Sevare. These are key locations throughout the country. It shows a level of sophistication.
Waay, taasi waxay ahayd warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay xaaladda Bamako ay wajahaysa, caasimadda dalka Maali. Xitaa madaxtooyadii hadda drones baa ilaalinaya, weeraraa ku socdo, duqaymaa ku socdo. Weliba kooxahan hadda soo weeraray Maali waxaa leeyahay waxay yaab ku leeyihiin xarumaha militariga unbay beegsanayaan. Kati, Kidal, Gao, dhammaan meelahaasi, deegaanadaasi, goobaha ay aadeen waa xarumihii militariga.